Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Media. Qodobadeena ugu waaweyn maanta waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Farmaajo oo daahfuray barnaamij lacag ugu siinayo 1.3 milyan oo qof. Safiirka Maraykanka iyo dowladda federaalka oo lagu eedeeyey inay cunaqabateeyeen Somaliland. Gurbiyo oo xorriyadiisii dib u helay kadib 5 maalin oo xirnaa. Qodobadeena dibaddana waxaa ka mid ah dowladda hoose ee Nairobi oo buufinaysa suuqyada Soomaalida ee Islii. Magaciigu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddana cusubtahay channelkan, subscribe inoo saar si aad ula socoto wararkeena iyo warbixinadeena ugu dambeysay. Adigoo mahadsan, haatan kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay daahfuray barnaamij loogu magac daray Baxnaano oo taakulan dhaqaale lagu siinayo qoysaska danyarta ah. Sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada, barnaamijkan ayaa waxaa wejiga koowaad ka faa'iidaysanaya 1.3 milyan oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka. Barnaamijkan Baxnaano ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso adeegyada dadweynaha ayaa laga hirgelinayaa 21-ka degmo oo ku yaala dalka iyo deegaanada hoostaga. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xukuumadda dadaalka ay ku bixinayso xaqiijinta ballanqaadka ee ku aadanaa dib u soo nooleynta adeegyada as-aasiga ah ee dadweynaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo ee heerka nololeed iyo dakhliga dalka. Madaxweynaha ayaa furay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo hogaaminayso barnaamijka Baxnaano. Sidoo kale, dowladdu waxay maalgelin dhaqaale u samaynaysaa beeraleyda si kor loogu qaado wax soo saarkooda dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka ee dalka Donald Yamamoto ayaa lagu eedeeyey in Somaliland aysan siinin qaybtooda ay ku leeyihiin deeqda beesha caalamka ugu yabooday Soomaaliya. Michael Rubin oo ah aqoon-yahan Maraykan ah u dooda madax bannaanida ay Somaliland raadinayso ayaa eedeyntaasi u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka, isagoona ka hadlay qaabka ay Somaliland wajahayso cudurka coronavirus. Rubin ayaa safiirka Soomaaliya Yamamoto ku eedeeyey inuu deeqaha Soomaaliya oo dhan u gacan geliyo dowladda dhexe, midaasuu u godan leedahay sidii dowladda federaalka ay gacan ugu dhigin lahayd maamulada dalka. Somaliland ayaa iyada ku dooda inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, ayaa haddana waxaa badana la arkaa iyadoo ka cabanaysa in qaybteeda aan la siinin deeqaha loogu yabohay dowladda federaalka Soomaaliya. Weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa gabardhowe dib u helay xorriyaddiisa oo muddo 5 cishaha ku xidhnaa magaalada Muqdisho, kadib markii saakin madaxtooyada Soomaaliya ay iska fogeysay inuu Madaxweyne Farmaajo u xiran yahay weriyahaasi. Weriye Gurbiye oo ah agaasimo ku-xigeenka warbaahinta Goobjoog Media Group ayaa la xiray 14-kii Abriil, maalin kadib markii uu bartiisa Facebooka ku baahiyey in Madaxweyne Farmaajo uu qaatay mashiinka neefta siiya sanbabada, taasi oo loogu deeqay isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu badanaa lagu eedeeyaa in xarig aan loo meeldayin islamarkaana aan loo marsiinin sifadii sharciga ahayd ay kula kacdo suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, midaas oo baalmarsan xorriyadda qowlka dalka. Dowladda hoose magaalada Nairobi ayaa bilowday buufinta suuqyada Soomaalida ee Islii si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19, kadib markii gudaha ganacsatada Islii ay shalay gebi ahaanba xireen suuqyada. Xiritaankan suuqyadan ayaa yimid kadib markii guddiga ganacsatada Islii ayna isku yimaadeen ayna kala tashteen dowladda hoose si wax loo qabto faafitaanka cudurka COVID-19. Xiritaankan suuqyadan ayaa la sheegay in muddo 3 maalin ay ku qaadan doonto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa wararkeena. Warkaan warkii intaa kulmi doono, aniga Maslax Nasiib, sidaas iyo ammaana Allah.